Kulanti wanaagsan, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, meel kasta ood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Xuuraansi ee Som TV, magaalada Toronto ee dalkani Canada. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, annagoo idinku bariidinayna hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Xuuraansi ee Som TV, magaalada Toronto ee dalka Canada, ayaa waxaanu ku waraysanaa guud ahaanba haldoorka Soomaaliyeed ee dalkani Canada iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda booqashada ku yimaada dalkani. Maantana barnaamijka waxaa marti noogu ah oon ku waraysan doonaa Doctor Maxamed Faalug, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo ka howlgala deegaanada Orlando ee gobolka Florida ee dalka Maraykanka, wuxuuna dhakhtarku ka mid yahay ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee Waqooyiga America. Uu dhakhtarku in badan ka hadlay oo shacabka Soomaaliyeed ka wacyigeliyey cudurka COVID-19, isagoo si gaarana diiradda u saara faa'iidooyinka ay leeyihiin tallaalada ka hortagga ah ee cudurkani loogu talagalay. Doctor Maxamed Faalo, kusoo dhowow barnaamijka Xuuraansi ee Som TV, magaalada Toronto ee dalkani Canada.
Maxamed, aad ayaad u mahadsan tahay, waan dhowahay.
Waa hagaag. Doctor Maxamedow, nin aada u da'yar ayaa iiga kaa muuqata markii aan shaashada layska arko, aan wejigaaga ka arko. Bal dadka Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha dunida waxaan jeclaan lahaa bal in aad wax uga sheegto dhakhtarnimadaadu qaybaha ay tahay iyo waxyaabaha aad ku takhasustay iyo weliba waktigan waxa aad ka qabato gobolka Florida ee dalka Maraykanka.
Maxamed, aad ayaad u mahadsan tahay. Bidhaanteeda iyana kusirin. Marka koowaad, waxaan ku sugnaa, saa sheegtay, gobolka Florida. Aniga waxa aan takhasus ku sameeyaa cudurrada ku dhaca dadka waaweyn. Waxaan hadda, insha Allah, waxaan dhammayn doonaa 3 bilood ka bacdi. Waxaan si gooni ah u daneeyaa oon sidoo kale takhasus kusii samayn doonaa cudurrada ku dhaca xididada bini aadamka.
Waa hagaag. Waxaa tahay nin dhalinyaro ah. Sida aan kugu soo xansadayna, waxaa la ii sheegay in aad dadaal fara badan oo aad samaysay, waaxaha caafimaadka ee dalka Maraykanku ku xusheen oo aabad ahayd nin la doortay oo doorasho la doortay dalka Maraykanka ka yimid. Adoo ka fiirinaya arrintaa iyada ah, bal dhalinyarada Soomaaliyeed in aad tusaale wanaagsan u noqoto, maxaad nagala wadaagi lahayd?
Maxamed, waad mahadsan tahay. Aniga waxaan ku barbaaray kuna koray deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Halkaas ayaan ku dhameeyey dugsigaygii sare. Kadib waxa aan aaday waddanka Pakistan, halkaas aan ku sameeyey medical school aan kaga baxay 2016-kii ayaan soo dhameeyey. Kadib waxaan go'aansaday marka inaan takhasuskayga ku sameeyo waddanka Maraykanka. Waxay leeyihiin marka imtixaamo aad u fara badan oo aad u adag run ahaantii, oo wakti iyo u baahan markay noqoto iyo lacagba. Alxamdulilah, imtixaamadii ayaan galay, waan ku guulaystay. Kadibna waxaan maaragtay aan applicationkayga ama codsi aan u xareeyey sidii aan maaragtay takhasuskayga u bilaabi lahaa. Ilaahay wuu igu guuleeyey, alxamdulilah. Waa kan aan hadda dhammaynayo, insha Allah bisha June ayaan dhammaynaya haddii Ilahay yidhaahdo.
Waa hagaag. Aynu ku noqonna marka ujeedadii barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto, oo ahaa guud ahaanba wacyigelin ku saabsan shacabka Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku dhaqan oo aan ka wacyigelinayno xilli guud ahaanba deegaanada Soomaalida oo cudurkani fara badan ku hayo oo geeridu ay noqotay mid isdaba joog ah. Shacabka Soomaaliyeed waxaad moodaa in ayna u hoggaansanayn guud ahaanba talooyinka dhakhaatiirta. Si aan uga badbaado, Ilaahay baa wax badbaadiye, cudurkan maxaa la iiga baahan yahay inaan shaksiyan sameeyo?
Waa su-aal aada u fiican. Run ahaantii xanuunkani horta Soomaali keliya dhib kuma hayo, waa xanuun adduunyada oo dhan saameeyey. Caabuqani koronaha, Corona 19 bay u bixiyeen, maadaama uu bilowday dabayaaqadii 2019-ka. Wuxuu noqday marka xanuun adduunyada oo dhan hal mar ku faafay. Xanuun wuxuu noqday adduunyada oo dhan dadka sime ayuu noqday, qofkii faqiirka ahaa, wadamadii lacagta lahaa, wadamadii aan lacagta lahayn.
Maadaama oo uu ahaa wax aan la aqoonin oo ayna dadku aqoonin, tusaale ahaan waddankan Maraykanka in anigu hadda joogo 500,000 oo qof ka badan ayaa u dhimatay. Xanuunkaas markuu uu adduunka ku faafay ee laisku jahawareeray, adduunkii oo dhan uu noqday waddan walba ha iisoo gudbin. Waxaad moodeysaa maaragtay maalintii iyo qiyaamo laga sheekeynayay, waxay noqotay qof walba iyo naftiisa ayay noqotay. Kadib adduunkii o dhan waa tii laysku yimaaday, maskaxdii caalamka laysu keenay, wixii lacag lahayay laysu keenay. Alxamdulilah, waxaa lagu guuleystay maaragtay in tallaal lasoo saaro. Sidoo kale wadamadii dhaqaalaha lahaa waxay ay sameeyeen inay maaragtay ay qaabyadii lagula tacaalayay xanuunka ay sidoo kale ay soo saaraan. Kadib marka intaasi dhacday, nasiib daro waxaa soo baxay nooc ka bedelan yaro noocii hore, oo isagii oo maxaan ku dhihi karaa nooc maldahana oo wixii macal tallaalkii lasoo saaray aan qayb ahaan aan maaragtay kaa difaacin ayaa soo baxay. Waa noocaas marka nooca hadda loo malaynayo inuu waddankii Soomaaliya uu galay ayaa loo malaynayaa, inkasta oo ilaa iminka aan baaritaan dhammaystiran lagu sameynin, oo ii sheegeen markaan la hadlay dad dhakhaatiira oo waddankii jooga, waxay ii sheegeen inay saambalo ay aruuriyeen ay u direen waddanka Nigeria, ilaa iminkana ayna natiijadii helin oona garanaynin nooca uu yahay. Dadka Soomaalida marka waxa aan aniga kula talinaya waxaa weeyaan, kow, in horta xanuunkan ay ogaadaan qaabka uu ku faafo, maadaama waxaan wax dawa una lahayn. Marka aad ogaato qaabka uu ku faafo, marka kabacdi ayaad iska ilaalin kartaa. Sida ugu badanee marka xanuunkan lagu kala qaado waxa weeyaan qofku marka uu hadlayo oo kale, wax yar yar oo dhibcimo ah oo afkiisa kasoo baxaya oo laakiin adigu aadan u jeedin, sanka oo kale qofka haddii uu hindhiso oo kale, wax yar oo kasoo baxaya oo aadan u jeedin, waxaas ayaa adiga afkaagii ama sankaagii gelaya. Marka kabacdi xanuunkii saas ayaad ku qaadaysaa. Waxaa sidoo kale aad ku qaadi kartaa haddii aad taabato qof xanuunka qabay meel uu taabtay, ayaad sidoo kale aad xanuunkan ku qaadi kartaa. Kadib markii la ogaaday caalamka la daraaseeyey qaabka lagu kala qaadayo, maadaama uuna waxani uuna dawo lahayn, waxay khubradii caafimaadku ay soo saareen qaabab la raacayo si xanuunkan layskaga ilaaliyo in uu dadka kale ku faafo. Qaabka kow waxaa weeyaan, maadaama wixii afkaaga iyo sankaaga kasoo baxayay lagu kala qaadayay, inaad maaskaradii aad xidhato ood afkaaga iyo sankaaga aad daboosho. Ma ahan tusaale ahaan oo kale, inta badan waxaad arkaysaa ama qof mas-uula ama dadka shacabka ahaa oo maaskaradii xidhan, laakiin halkan uu ku xidhan yahay, oo aniga waxaan u bixiyey maaskarada garhka ayaan u bixiyey, oo ama qof halkan ku xidhan ayaad arkaysaa. Meesha loogu talagalay marka qofkii ma daboolin, culays unbuu ku hayaa. Marka qofka uu garhka ugu xidhan yahay, run ahaantii xanuunkii kama ilaalinayo. Waxaa weeyaan maaskarada marka aad xidhato inay ilaa halkaas ay ku daboolantay. Tusaale ahaan oo kale, aniga hadda maaskara halkan ii yaala, haddii aan xidho, waxaan rabaa inaan tusaale idin siiyo inaad saas camal oo kale aad u xidhato oo saas aad sankaaga iyo afkaaga aad saas oo kale u daboosho. Haddii aad halkan ku xidhato, sankii ayaa weli ku banaan, waad qaadi kartaa. Haddaad halkan ku xidhato, afkii iyo sankii labadiiba way banaan yihiin, waadna qaadi kartaa. Markaad intaas samayso, waxa ku xiga waxaa weeyaan, kow, inaadan markaad meel taabato aad gacmaha iska dhaqdo, waayo adiga meesha aad taabatay ma ogi, albaabbaad iska furi, ciddii kaaga horreysay ma ogi, maqaaxi baad geli, miiskii baad taabatay, ciddii kaaga horreysay ma ogi, suuli baad geli, ciddii kaaga horreysay ma ogi. Mar kasta ood marka meel taabato, faraha iska dhaq. Ta saddexaad waxaa weeyaan afkaaga iyo gacantaada iyo wejigaaga kala ilaali. Intaaban kusoo koobi lahaa, ha taaban wejigaaga. Sababtu waxaa weeyaan haddii aad gacanta ku taabato oo afkaaga taabato ama sankaaga taabato ama indhahaaga taabato, marka xanuunkii saas ayaad ku qaadaysaa. Markii kabacdina dadkii kale ayaad u gudbin kartaa. Intaas ayaan kusoo koobi lahaa yacnaa qaabka lagu kala qaaday iyo qaabka looga hortagi karo. Sidoo kale waxaan ku dari lahaa, maadaama waxaan afkaaga uu kasoo baxayo ama qofka kale afkiisa uu kasoo baxayo, haddii aad qofka kale fog tihiin ood kala durugsan tihiin, wixii afkiisa kasoo baxayo kuma soo gaarayaan. Marka markii la daraasiyey waxaa la ogaadaa qofka haddii aad ka fog tahay 2 tallaabo iyo ka badan, qofka waxa afkiisa kasoo baxaya inayna kusoo gaadhin. Macnaheedu kama dhigna qofka ka fogow oo maaskarada ha xidhan. Waa inaad maaskarada xidhato, waa inaad gacmihii iska dhaqdaa.
Waa inaad qofkii sidoo kale aad dadkii ka fogaataa 2 tilaabo iyo ka badan.
Waa hagaag, Dr Maxamedow, dadka Soomaaliyeed ee ku nool mandiqada Geeska Africa waa dad lugeeya oo aad u lugeynaya oo isdaba maraya oo jaantaa rogan xaaladu tahay. Qof jirada iyada a qaba haddii aan iska hor nimaadno oo laga yaababa intuu igu soo socday inuu qufaco amaba hindhisaba, geedkaa sanka lagu xidhana markaa aana qabin, suurtagal ma ka tahay in meesha uu soo maray aan maro inaan jeermiska ama bakteriyadaas aan ka qaado hawada iyadoo sabaynaysa?
Maxamedow, waxay ku xidhan tahay haddii qofku marka uu qufacay uu kula taagnaa ama kuu agdhowaa, waad ka qaadi kartaa. Laakiin haddii uu qofkaasi mar hore qufacay, inta badan viruskaasi, waxaan ka wadaa koronaha ama caabuqa, inta badan hawada in badan ma joogayo. Marka bar saac ka badan inuuna kob ama hal saac ka badan inuuna hawada joogin. Laakiin haddii aad isla markiiba intuu qof tusaale ahaan oo kale suuligu ku jiray uu ku qufacay aad isla markaba gasho ood ka daba gasho, waa suuragal.
Waa hagaag. Afxidhashada ama maaskiga waddamadan aan joogno waxaa la iclaamiyey in ay habboon tahay ama ay wanaagsan tahay in laba la iska dulgashado. Isla markaana waxaa aad looga hadlaa in ay jiraan afxidh ama maskis aan ahayn kuwii loogu talagalay ee awoodda celinta lahaa, oo si un lacag looga helo dad baacmusari ay soo samaynayaan oo soo daabacayaan. Intee in leg ayaad filaysaa dalalka Africa oo controolka waxyaabaha waddanka soo galaaba uu aad u yaryahay, afxidhasho ama maaskiyo aan ku habboonayn in ay cudurkan celiyaan in dadka laga gado?
Haddii, Maxamedow, haddii maaragtay aan maaskariyo aan si loogu talagalay u samaysmayn ay dadku xidhaan, tusaale ahaan oo kale qofku hadduu xidho maaskara shabaqa waxba uma tarayso. Laakiin mar walba aniga waxaan aaminsanahay maaskaradu haddayna shabaq ahayn inay mar walba ka fiican tahay maaskara la'aan. Tusaale ahaan oo kale, hadda haddaan rabo inaan dadkii waddankii joogay aan talada aan siinaya waxay tahay, kama bixi karaan oo dadkii ma awoodaanba inay iibsadaan maaskaradan hadda waddamadan aan joogno ay haystaan. Waxaan kula talin lahaa maryihiina tosha, laba mara iska dul xidho. Haddii aadan maradii macal tolan karin, waxaan dhihi lahaa go'aaga ku duuba afka. Haddaad xaas tahay, tusaale ahaan oo kale, gabdhuhu waagii hore oo kale waddankii oo kale gabdho indhashareer xidhan baa la arki jiray. Indhashareerkii qofka xidhan oo kale waa uu ka ilaalin karaa. Waxaan dhihi lahaa marka qof walba waxaad heli karto afka ku duubo. Haddaad indhashareer heli karto gabarta, afka ku duubo. Haddaad nin tahay oodan heli karin maaskaradii caadigeeda loogu talagalay, cimaamadaada sanka iyo wejiga ku duubo. Haddii aad waxaa doontaba isticmaal. Waxaan dhihi lahaa haddii wixii loogu talagalay ee maaskaradii loogu talagalay aad heli karin, wax kasta ood heli karto oon laakiin dulduleel lahayn ku duubo afkaaga iyo sankaaga.
Waa hagaag. Haddii aan fiirino xagga socdaalka ee dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba dhulka Soomaalidu ku nooshahay, ilaa iyo hadda xadka hadduu noqon lahaa iyo gegida diyaaraduhu intuba waa iska furan yihiin. Waxaad la socotaa waddamadan horumaray, dalka Maraykanka iyo Canada, oon anigii adigu ku kala nool lahay in aynaan maanta isu iman karin oo xuduudkaasi uu yahay mid xidhan. Maxaad kula talin lahayd dowladda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta ka taliya mandiqad Geeska Afrika, gaar ahaanna u taliya shacabka Soomaaliyeed, arrinta socdaalka inay ka yeelaan?
Arrinta socdaalka aniga waxaan kula talin lahaa, mid waxaan siinayaa dowladda ayaan siinayaa, midna waxaan siinayaa shacabka Soomaaliyeed ayaan siinayaa. Dowladda waxaan kula talin lahaa, kow, qof kasta oo waddanka soo gelaya waa inuu wataa warqad lagu soo baaray oo sheegaysa inuuna xanuunka qabin. Arrin kale oo hadda la ii sheegay baa jirta oo iyada lafteedana dhibkeeda leh, oo welibana la ii sheegay inay mas-uuliyiintii macal ay samaynayaan, taasoo ah in warqado buga oon waxba ka jirin suuqa laga soo iibsanayo, ama qof hadduu rabo meeshuu rabo ha ka tago, ama Maraykanka ama Kenya ha ka imaado ama Ethiopia ha ka imaado, warqad wuxuu soo iibsanayaa aan waxba ka jirin, qofkii waddankii ayuu kasoo degayaa. Maadaama marka ay dowladda Soomaaliya ay adag tahay.
Inay xaqiijiyaan qofkan waxa uu wato inay sax tahay iyo in kale. Waxaan dhihi lahaa qof kasta oo waddanka ka soo degaya in ay khasab kaga dhigaan inuu at least markuu ugu yaraado usbuuc oo ay kan la karantiilo ayaan dhihi lahaa.
Waa hagaag. Dad fara badan oo u geeriyooday cudurkan isaga ah, oo weliba ay u badan yihiin dadka mas-uuliyiinta ama aadka dadku u yaqaano oo aaskooda aan TV-yada Soomaalida ka arkayay, waxaan arkayay meydka marxuumka ama marxuumadda dhimatay oo lagu xoonsan yahay oo loola dhaqmayo sidii qof cudurkan caadiga ah u dhintay oo kale oo tii eebba ku timid. Qofka u dhintay caabuqa corona aaskiisa oo laga qayb galo amaba isagoo loo dhowaado oo aan fogaan macquul ah laga fogaanin, intee in lagayo cudurkaas ku faafi karaa bulshada?
Wuu ku faafi karaa qofkaasi, xanuunkii dadkii uu gudbin karaa. Waxayna noqonaysaa maaragtay qofkii horta isagu uu dhintay qofkaasi, Allah u naxariisto, dad badan oo kale ayaa ku halaagmi kara oo uu xanuunka u gudbin karaa. Dadku waa inay maraan tillaabooyinkii loogu talagalay siday ula dhaqmi lahaayeen qof dhintay oo qof nool oo kale, inay qofkaasna looga taxadaro oo looga fogaado ayaan kula talin lahaa. Tusaale ahaan oo kale, hadda waddankan aan joogno, ilaa xanuunku markuu bilowday aniga waxaan arkayay bukaano ayaan arkayay. Bukaanada aan arkayay qaar badan oo kamida dabcan xanuunka way u dhinteen, qaar badan oo kalena way ka kaceen. Qofkaan markaan u tegaya marka aniga oo dhan waan daboolanahay, san ilaa iyo maaragtay ilaa lugo waxba ay igu xidhan. Sababtu waxa weeyaan aniga inaan xanuunkii qaadan, haddii aan qaadana inaan dadkii kale usii gudbinin. Marka qofku hadduu uu dhinto, welibana waxyaalaha maskax ahaan uu dhaawaca uu xanuunka uu dadkan u keensaday baa waxaa ka mid ahayd, tusaale ahaan oo kale, qofku markuu xanuunku qabo ee hosbitaalka la keeno, qofka qol baa lagu xidhayaa, qolkaabuu keligii ku jirayaa. Cidda keliya uu arkayo waxaa weeyaan waa dhakhtarka usoo gelaya iyo neersiga dawada siinaya usoo gelaya. Family looma ogola oo family ma soo booqanayaan, saaxiibo ma soo booqanayaan, cidi uma imaanayso. Dhakhtarka u gelayana iyo neersiga u gelayana waa laba qof oo labaduba daboolan weeyaan, oo qofkiuna macal qofka wejigiisa si fiican u arki karin. Marka aan meeshaa galana inaan anugu kusii nagaado oon sii dhex joogo ma rabo. Waxaan rabaa qofka wixii xogtiisa caafimaad ee ku saabsaneed inaan ogaado suu yahay, wixii waran u sheegi karin sida ugu dhaqsiya badan inaan sheegay, inaan meesha ka baxo oon ka cararo. Qofkii macda qof uu la hadla ma jiro. Haddiiba qofkaasi uu marka dhinto, waxaa kaaga sii daran dee dadkiisa uma imaan karaan oo ma soo booqan karaan, oo markuu dhimanayo ma garab fadhiisan karaan. Marka waad qiyaasi kartaa marka qofkaagii aad jeclayd oo dhimanaya oodan u tegi karin, oodan ag istaagi karin. Sababtuna waxaa weeyaan dee qofku wuu dhintay, waad jeclayd, laakiin adiga laftaadii maaragtay haddii aad qofkan jeceshahay in adiga laftaadii naftaadii khatar gelisa ma aha. Haddii aad dhimato dee waxba qofkii umaada qabanin, laakiin haddii aad noolaato waad u ducayn kartaa qofka, sadaqaad u bixin kartaa, waa qofkaad jeclayd, waxyaalo badan ayaad u qaban kartaa. Marka waxaan dhihi lahaa fadlan waan dareemi karaa xanuunka aad dareemayso haddii uu qof faamilkaagii ah kaa dhintay, laakiin waxaad ka fiirisaa dhinaca kale ka fiiri oo sidii aad qofkaas adiga hadhow waxaad u qaban kartaa aad ugu qaban lahayd falankeeda gal, si aad naftaadana u badbaadin lahayd, dadka kale eed jeceshahay ee kaala soo galay qaybgalaya geeridaana aad u badbaadin lahaydna falankeeda.
Wagaag, Dr Maxamedow, wararka aan ka helayo isbitaalka Martini oo isbitaalka ay dowladdu u qoondaysay dadkan caabuqa qaba in la geeyo, dad ka tegay dalkan Canada oo ehel kaga jira waxay ii sheegeen dadku inay u lee'anayaan tii allaba ha ka dambaysa ee oxygen la'aan. Qofka markay neeftu ku dhegan tahay ee cudurkan uu hayo, oxygenna looba hayninba, qofka isaga ah haddaad la kulmi lahayd, maxaa kale oo lagula tacaali karaa oo la samayn karaa?
Waa su-aal aada u fiican. Horta sidaan ognahay xanuunkani dawo ma lahan. Qofka macal wadamadan aan hadda joogna hormaray wax dawa aan u hayno ma jirto. Waxa qofka la siinayo waa kaalmaati. Dadka inta badanna waxa hosbitaalka loo seexiyo waa neefta oo ku dhigta. Waxa keli ee marka annagu inta badan aan ka caawin karno waxa weeyaan inaan oxygen siino. Oxygenkaasi marka waa kaalmaati. Haddii aan oxygentii lahaynin marka run ahaantii wax kale oo la qaban karaa ma jirto. Hosbitaalka Martini maalin dhexdeeda waxaan barnaamij aan ka qayb galay Agaasimaha hosbitaalkaas uu hadlayey, oxygen la-aan ayay dad maarata 40 qof ku dhow ay u dhinteen. Waddanka dhan ee Soomaaliyana laba meelood baa waxaa, sida uu sheegay agaasimuhu, laba haamood oo oxygenka laga soo gadanayay ayaa jirtay. Haddii marka oxygen la waayo, wuu ku daayay qofkaas, wax loo qaban karaa male. Maxaa fiican marka? Mar walba kahortag wuu ka fiican yahay daweynta, wuu ka fiican yahay. Qof uunan xanuunkan ku dhacayn, ama muslim ahaw ama gaal ahaw, diiniyan qofka muslimka ah waxaa la yihi, war haddii maaragtay meel xanuun ka jiro ha aadin, ama haddii maaragtay adiga laftaaduna haddii aad meesha xanuunku ka jiro aad joogto, ha ka bixin oo meel kale ha aadin. Si aad micnaheeda marka xigmad badan baa ku jirto oo waa inaad adiga haddii aad meesha aadaysana aad naftaada aadan maaragtay u haligin, haddii aad adigu meesha ka tegaysana meesha aad aadayso aadan ugu gudbinin. Marka qof kasta oo Soomaali ah mas-uuliyad ayaa ka saaran naftiisa iyo nafta dadka kale. Waxaa laga yaabaa, khaasatan dadka dhalinyarada ayaan la hadlayaa, haddii uu xanuunkan kugu dhaco, waxaa laga yaabaa adiga inaadan u dhimanin oo ina dhibaata kusoo gaadhin, laakiin waxaad ka fakartaa hooyada iyo aabbaha iyo awowga iyo inta kugu xeeran. Intaas haddii ay ku dhacaan inaynan ka kicin bay u badan tahay. Marka mas-uuliyad ayaa qof walba saaran sidii uu isagu naftiisana uga badbaadin lahaa, nafta dadka kalena uu badbaadin lahaa.
Waa hagaag. Aan u gudubno waraysiga qeybtiisa kale oo ku saabsan guud ahaanba tallaaladan soo baxay ee ka soconaya daafaha dunida, waddankan Maraykanka iyo Canadana si xawliya uga soconaya. Tallaalada iyaga ah inta badan, inkastoo ay hadda sii yaraanayaanba, waxaa laga faafiyey waxyaabo ka hor istaagaya qofku inuu tallaalka qaato. Tallaalkan oo aan qaato faa'iidadiisu maxay tahay?
Waa su-aal aada u fiican weeye. Horta waxaan rabaa faa'iidada intaanan aanmagelin, anigu waan qaatay shaksiyan. Aniga dhakhtar baan ahay. Dadkii ugu horreeyey ee qaata waxay ahaayeen dadka ka shaqeeya hosbitaalada ka shaqeeya ay ahaayeen. Alxamdulilah, turqitaankii ugu horreeyey waxaa la turqay bishii December dhexdeeda, turqitaankii labaadna bishii January 18-keeda ayaan qaatay. Waxaan ka qaaday waa kaad ii jeedaan ood nooshihiin. Xanuunku marka waxna waa ka hortag, waxna waxa weeyaan waa daweyn weeyaan. Daweyntu marka waxa weeyaan waa markuu kugu dhaco kabacdi wixii lagu siiyo weeyaan daweyntu. Ka hortaguna waxaa ka mid a sankii la daboolanayey, wixii aad iska ilaalinaysay, kala fogaanshihii. Tallaalkuna waa qayb ka mida ka hortagii weeyaan inuuna xanuunkani kugu dhicin. Waxyaalo badan baa laga faafiyey oo ay dhaheen dadka qaarkii si ay dadka muslimiinta uga cararaan qaansiir baa ku jira. Dadka qaarkii waxay dhaheen waxaaba ku jiraba chip baa ku jira oo wax yar oo mashiin meesha waxaa ku dhex jira, hadhow dowladdu ay ku ogaanayso, dhaqdhaqaaqaaga la soconayso meel kasta ood joogto. Qaar waxay ka faafiyeen waa maaragtay si degdega baa lagu sameeyey oo sidii loogu talagalay looma sameynin. Qaar waxay dhaheen isagii ayaaba isu bedelayaba caabuqiiba corone. Su-aalahan marka su-aalo hadda ka hor in badan la weydiiyey, aan hadda ka hor TV iyo maaragtay Facebook lives intaba aan ka sheegay weeyaan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho maxaa faa'iida ah kugu jirta haddii aad tallaalka qaadato, inaan kaga bilaabo. Faa'iidadu waxaa weeyaan, kow, xanuunkan inuu kugu dhaco aad iyo aad ayay u badan tahay chancegiisa inuu kugu dhaco. Inaad u dhimato oo wax kaa soo gaadhaanna iyadana sidoo kale aad ayay u sarreysaa, waa suuragal. Waxaa taa sii dheer, xanuunkan qofka uu ku dhaco noloshiisa inta ka dhiman ilaa iminka waxaa la ogyahay dadka ay ku dhaceen xanuuno badan oo uu isagu keenay oo qof uu la noolaanayo baa ka mid a. Haddii marka aad tallaalka qaadato adoo eegaya hadduu kugu dhaco dhibaatadee kaa soo gaadhaysa xanuunkan, iyo haddii aad tallaalka qaadato dhibaato intee leeg ayaa tallaalka kaa soo gaadhaysa. Marka caafimaadka dawo kasta waxaa la eegaa faa'iidada uu qofku ka helayo iyo dhibaatada ka imaanaysa. Run ahaantii marka dhibaatada ka imaanaysa aad iyo aad ayay u yar tahay marka la barbar dhigo in xanuunka dhibaatada ka imaanaysa haddii uu kugu dhaco. Waxyaalaha ugu badan ee qofku isku arki karo haddii uu ku dhaco, maaragtay, haddii uu qaato tallaalka, waxaa weeyaan meeshii lagaa turqay oo ku bararta.
Waa waxa ugu badan. Waxaa dose-ka labaad waxaan ka wadaa marka turqitaanka labaad lagu siiyo, waxaa laga yaabaa inaad qandho yar isku aragto, laakiin qandho ma aha qofka shaqadiisa u diidaysa inuu imaan kari waayo. Aniga lafteedu barkii baan kaca anoo qabow iyo kuleel dareemaya. Waxaan qaatay marka xanuun baabi'iye, subaxdiina shaqadaydii baan aaday. Intii dhakhtareen isla shaqaynaynayna ma jirin qof shaqadiisa imaan kari waayo. Laakiin waxaa laga yaabaa madax xanuun inaad dareento, murqo xanuun inaad dareento, waxaa laga yaabaa meesha inay ku bararto, laakiin ma jiro ilaa iminka maaragtay dhibaato badan oo ka timaaday talaalka. Waxaana naloo sheegay 95% inuu kaa ilaalinayo inuu kugu dhaco uu koronihii kugu dhaco. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay 100kii qof ee qaadataba 95 ka mida uu ka ilaalinayo inuu xanuunka ku dhaco, laakiin shan ka midaba waxaa laga yaabaa weli inuu xanuunka ku dhaco. Waa sababta weli aan leenahay qofku hadduu macal tallaalka qaato waa inuu sii xidhaa maaskaradii ilaa iyo dadku maaragtay 80% inta laga tallaalayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, horta kama samaysnin, qansiir kuma jiro, waa been, waxba kama jiraan. Culimo badan baa ka hadashay, culimada weydiiya, aniga hay dhegaysanina, dhakhatar kale weydiiya. Qof haddaad muslim tahay, waxaa fiican wax kasta oo samaynayso inaad xog dhammaystiran ka hayso, inaad dadka macquulka aad weydiiso. Ha weydiinin tusaale ahaan oo kale ninka kabaha tolo, ha weydiinin ninka kabaha tolo, kabaha sida loo tolo u yaqaanaa, ninka harqaanlaha sida harqaanka dharka loo tolo ayuu yaqaanaa, ninka injineerka sida maaragtay wax loo sameeyo ayuu yaqaanaa, ninka darawalkaa sida gaadhiga loo wada ayuu yaqaanaa. Tusaale ahaan oo kale, anigu hadda haddaan rabo inaan guri dhisto, u tegi maayo nin dhakhtar oo dhihi maayo "War guri ii dhis." Ee waxaan u tegi ninka guriga sida loo dhisay yaqaano. Haddaan rabo inaan kaba tosho, ninka kabaha tolaan u tago oon weydiini. Marka weydii qofka dhakhtarka ah ee wixii garanaya weydii. Hadday diini tahay sidoo kale ha weydiinin fanaan, ha u tegin, kama wada fanaaniintu diinta ma yaqaanaan, laakiin wakti kumayna bixin oo cilmi badan ma leh. Qofka sheekha ah ee waktigiisii ku bixiya u tago weydii. Marka hal qofna talaha ka qaadanin, intaasoo qof oo kala duwan oo wixii loogu tala yacnaha waxan yaqaana oo bartay weydii. Marka kabacdi hadday xog kala duwan kuu sheegaan, meeshaan waxbaa ku jira. Laakiin hadday xog isku mida kuu sheegaan, meeshaas waxaad ogaanaysaa waxan inuu sax yahay. Laakiin haddii ka waran haddaad qaadato talada qof aan weligiiba waxan dhiganin oo ku dhoo qaansiir baa ku jira, haddaad weydiiso dhoo war xaggeed ka keentayna aan kuu sheegi karin, taas waalin weeyaan. Horta qaansiir kuma jiro. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego inayna jirin jib ku jirto oo dowladdu ay meel dhaqdhaqaaqaaga kula soconayso. Si ka fudud baa jirta oo dowladdu ay kugu ogaan karto hadday ay rabto inay kula socoto. Qof kasta mobile buu haystaa. Intaasoo milyan dowladdu ku kharash garayn mayso oo talaal ku dari mayso chip si ay ku ogaato. Mobileka qof kasta uu wato ee lacagna ayna ka gelin bay ka ogaan kartaa meesha ay joogto. Marka waxaan rabaa inaad taana la socoto.
Wagaag, Dr Maxamedow, waqooyiga American aniga adugu ku nool lahay, anuu dhakhtar ma ihi, aqoonna uma lihi, laakiin waxaa inta badan saxaafaddu buunbuunisa oo laga hadlaa ilaa iyo afar tallaal in ay jiraan oo wadamadanu ay ogolaadeen, weliba Maraykanka, Yurub iyo Canada iyo waddamada la mida. Balse waxa igu maqaalaa inay jiraan tallaalo kale oo ay sameeyeen sida Indiya iyo Ruushka, iyo waxaana laga yaabaa in ay tallaaladaasu ay gaadhaan dalka Soomaaliya oo laga yaabo kuwa reer galbeedkaba inay uga riqiisan yihiin. Ma la socotaa guud ahaanba waxtarka ama dhaliisha ay leeyihiin tallaalada ka imanaya Indiya iyo Ruushka oo kale?
Tallaalada Indiya iyo Ruushka ka imaanaya iyo tallaalada Maraykanka iyo Yurub ka imaanaya, dhammaantood horta way kala faa'iido badan yihiin, oo qaar 95% ayay xanuunka ka ilaalinayaan, qaar 60%, qaar 70%, qaar boqolkiiba maaragtay 80. Aniga dadka Soomaalida ah waxaan kula talinayaa wax kasta ood hesho qaata. Sababta waxaa weeyaan, xogta aan helay baa waxay tahay dowladda Soomaaliya waxaa loo qoondeeyey 3 milyan oo dose baa loo qoondeeyey. Dowladda Soomaaliya ma gadanayso saan xogta ku helay, oo lacagta ma bixinayso, laakiin waxaa ka bixinaysa hay'adda caafimaadka WHO ga ayaa bixinaysa lacagtaas. Waxaa qorshuhu ahaa 15% oo 15% oo ka mid ah shacabka Soomaalida in la tallaalo. Maadaama oo annaga aanaan dhaqaale haysanin, waxna aanan soo saari karin, wixiina aan iibsan karin, Waxaa fiican wax kastood qaadan karto inaad qaadato. Haddii 50% uu xanuunkii kaa ilaalinayo, waxay ka fiican tahay inaad 100% aad ugu jirto, maaragtay, risk ugu jirto inuu xanuunkii kugu dhaco. Marka wax kastoo heli kartaan waxaan dhihi lahaa qaata, waayo awooddeeda ma lihin in annagu aan waxna iibsano, sidoo kalena aan
Soomaali aada u tiro fara badan oo aada u badan ayaa wadamadan xagga dhaqaalaha ka horumaray ku nool, oo haddii ay gargaar bili-aadnimo ka geysan lahaayeen si dhib yar u gadi karaba tallaalka ay u baahan tahay Soomaalidu. Waxaad ka mid tahay ururka dhakhaatiirta Waqooyiga America. Maxaad xil isaga saari weydeen in aad u samaysaan akawno ee dadka Soomaaliyeed ee qurbajooga iyo lacagta ku soo shubaan, isla markaana aad idinku hormood ka noqotaan, oo haddii ay oxygen noqon lahayd iyo haddii ay tallaal noqon lahayd intaba aad dadka Soomaaliyeed gaadhsiisaan? Maxaa hortaagan?
Waa su-aal fiican, Maxamedow. Horta dhacdadani dhacdo cusub bay ahayd oo xilli dhow dhacay. Beryahan marka socialka, maaragtay, social media ama baraha bulshada waxaa ka socday wadahadal dhakhaatiirta Soomaalida ee kuwa waddankii jooga iyo kuwa maaragtay qurbaha jooga iyo dadka Soomaaliyeed ay ka hadlayaan sidee lagu caawinayaa bulshadeena lagu caawinayaa. Waxaa jira fundraising la bilaabay oo dhaqaale aruuris la bilaabay, mar hore la bilaabay. Marka waxyaalo dadaalo way jiraan hadda socda oo ugu yaraan bal inaan meeshii ayna oxygen la-aan ka dhicin oo loo dhiso balhaantii oxygenta markay ugu yaraato loo dhiso oo laga caawiyo dadkii inta laga caawin karo. Dadaalo noocaas hadda way socdaan, insha Allah. Marka annaga xagga annaga wixii aan cilmi ahaan, tala ahaan ka geysan karnana waan ka geysanaynaa, wixii aan dhaqaale ahaan kaga geysan karnana waan kaga geysanaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ogaado inayna xaaladdu ayna ahayn oo keliya oxygen oo la helo. Waddankan hadda anigu joogo aan dhakhtarka ka ahay, wax kasta maanta caalamka oo ka jira way haystaan. Hadday noqoto mashiinadii ventilatorska ahaa, way haystaan. Hadday noqoto oxygentii, oxygen aan weligeed kama dhacayso iyada. Hadday noqoto dawooyinkii kale, way haystaan. Hadday noqoto sidoo kale talaalkii, way haystaan. Hadday noqoto dadkii specialistayaasha ama takhasusyada kala duwan sameeyey, way haystaan. Waxaasoo dhan haddana saas ay tahay, 500,000 oo qof ayaa u dhintay. Taas waxay ku sheegaysaa marka wadamadii marka dhaqaalaha iyo wax kasta haystay inay macal dadkooda ay dhammaadeen. Soomaaliya marka hadda haddii aan ka hadlo, run ahaantii annagu oxygen kaliya maayo. Oxygen haddii la helo macal dadku way dhimani oo dhimasho yarayn mayso. Halka qaab ee keliya aan anigu u arko in maanta masiibadaas ama dhimashada lagu yarayn karo waxa weeyaan in ay dowladda Soomaaliyeed ay xil isa saarto, sidoo kalena ay dadka Soomaalida oo qof kasta uu qeybtiisa ka qaato, maadaama oo dowladda lafteedu ay awood daran tahay oo aynan wax kasta ayna iyada ayna dadkii khasbi karin. Qof kasta oo Soomaaliya inuu qayb ahaan ka qaato waxaa weeyaan inuu markuu ugu yaryahay bal horta wejigiisiina xidho, uu wejigii daboosho, uu dadkiina ka fogaado. Dowladda sidoo kale waxaan kula talinayaa dadka wadamada kale ka imaanaya inay markay ugu yar tahay usbuuc ama 2, 10 beri ay guryahooda joogaan, ay karantiil geliyaan. Waxaan sidoo kale dowladda kula talinaya, hadda waxaan maqlay partial, sorry, waxaan maqlay qayb ahaan in la yidhi hadda dhaqdhaqaaqa in la yareeyo oo goobaha qaarkood la xidho. Waxaan kula talin lahaa marka in ay dowladdu 2 usbuuc maqaaxiyaha iyo wax kasta la xidho, goobaha waxbarashada la xidho, xarumaha dowladda sidoo kale laga xidho wixii la xidhan karay. Qaabka keliya un baan u arkaa inuu maanta Soomaaliya lagaga badbaadin karo xanuunkaasi inuu gaadho. Haddii uu xanuun aan saa la samaynin oo xanuunkan uu waddanka dhex galo oo sii faafo, dhimashadeena hawada ayay geli, oxygenna waxba ka tari mayso, awooddeennana malihin inaan xanuunkan maaragtay.
Maxamed Cali Falug, wadamadan aan joogno tan iyo sanadkii hore cudurkan wakti mar intuu bilowday waxaa loo arkay in ay waves ama af Soomaali hirar, inuu cudurkanu marba hir imanayo. Hirkii koowaad guud ahaanba dhulka Soomaalidu degto aad ayuu ugu yaraa sida la sheegayo, iyadoo Mararka qaarkoodna looba nisbaynayo kulaylaha inuu yahay, balse waxaad moodaa hadda hirkan labaad inuu aada ugu habsaday Soomaalida. Maxaa mid iyo laba ahoo sababtu tahay?
Waa su-aal fiican weeyaan. Aniga waxaan u malaynayaa markuu hirkii koobaad soo baxay, waxay dowladdu iyo shacabkuwa run ahaantii waxay sameeyeen taxadar aada u ballaaran ayay sameeyeen, laakiin hadda waxaad moodaa isdhigasho inay dhacday. Si lama filaana unbuu hal mar noo dhexgalay, marka xanuunkiina saas buu kusii faafay. Taas baan anigu isbeddelka keentay baan odhanayaa. Waxaa sidoo kale uu waagii hore uu ka bedelnayd sidan oo uga yaraa baan leeyahay, dhaqdhaqaaq ayaa yaraa oo dadka wadamada kale ka imaanaya ayaa aada u yaraa. Laakiin hadda waxaad moodaa maadaama oo xoogaa uu warkiisii uu yaraaday in meelo badan laga imaanayo, Yurub laga tegayo, Maraykan laga tegayo, Africa dhexdeeda laga tegayo, laakiin xilliga ayadaa caalamka oo dhan baan isku soconin. Taas baa marka waxaan leeyahay Soomaaliya badbaadisay. Marka waxaan dhihi lahaa qofka, waan ogahay dadka Soomaaliyeed haddii waddanka 2 usbuuc la xidho inay yihiin horta dad ku tiirsan intooda badan nolol maalmeedkooda, oo ay ku adkaanaysa faamilo badan inay dabka shidan waayaan, dowladdiina ayna haysanin dhaqaale ay dadkii ku siiso, lacag ku siiso. Marka dhabta laga hadlo, waxaan aaminsanahay horta qofna gaajo u dhiman maayo 2 usbuuc, laakiin haddii aan waddanka la xidhin 2 usbuuc, dad badan ayaa dhiman doona, ciyaal badan oo baa agoontimo noqon doona, rajooyin noqon doona. Marka ka fikar marka adiga inaad usbuuc gaajaysnaato iyo in nolosha inta ilmahaas u dhiman, ilmo dhan uu aabihii waayo oo marka kabacdi noloshiisa inta ka dhiman buu bariiska cuni lahaa uu waayo. Marka dhinaca ka eega ayaan dhihi lahaa. Marka qof walba fadlan guryihiina jooga, dadaalka intaad samayn kartaana dadaala. Dowladda waa idinka weeyaan. Haddii idinku waxay soo jeediso aynan u hoggaansamin, run ahaantii dowladda waxay u suuroobi lahayn.
Waa hagaag, Doctor Maxamedow, lama dhammayn karo barnaamijka, laguma dhammayn karo guud ahaanba wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed ee cudurkan ku saabsan. Dalkan Canada waxaan ku arkay dad iyagoon meella laga haynin, calaamad hargab xataa ka muuqan, madaxu xanuunin, urtu ka tegin, haba yaraatee wax jiro ah aan qabin, oo uun baadhitaan siyaabo kala duwan ku yimid oo isbitaallada booqdeen laga qaaday, isla markaana la dhahay cudurka ayaad qabtaa. Dadka iyaga ah waxaa ii muuqata inay yihiin kuwa iyagu faafinaya oo aanu qabin inayna jiranayn, oo makhaayad iyo masaajid iyo meel walba gelaya. Dadka Soomaaliyeed arrintaa iyada ah dhib intee leeg bay u keenaysaa qof aana haba yaraatee wax jira ah ka muuqan, isla markaana jiradii xambaarsan?
Waa su-aal aada u fiican. Horta waa Maxamed, waad ku mahadsantahay. Masaajidada ayaa horta xasuusisay. Waan rabay inaan taabto masaajidada. Dadka intooda badanba calaamada ma leh. Qofkii xanuunkii wuu qabaa, khaasatan dhalinyarta way iska socdaan, isma oga inaad qabto, ma ogid. Aabbaha waad la ciyaaraysaa, hooyadaa waad la ciyaaraysaa, maqaaxiyihii baad tegaysaa, masaajidkii baad tegaysaa, intaasoo qof baana maalin kasta galaafanaysaa, ismana ogid. Waa sababta marka loo maaragtay dadka loogu sheegay qof kasta inuu xidho maaskarada. Macnaheeda kama dhigna maaskarada looguma talagelin qof ama calaamado leh oo madax xanuunayo ama hargab ahaan dareemayo looguma talagelin. Maaskaradu waxa weeyaan waa ka hortag wey. Waxaa loogu talagalay qof kasta inuu xidhnaado, ama calaamado lahow ama calaamadaha lahaan. Arrinta masaajidada waxaan rabaa inaan la hadlo culummada Soomaaliyeed. Culummada waxaan usoo jeedinayaa, waxaan rabaa inay ogaadaan diintu waxay ka tiri. Waad ogtiin, anigu sheekh ma ihi, inaan xaggaas aan gala ma rabo, laakiin diiniyan way bannaan tahay in dadka wixii maaragtay dhibaato u keensan kara laga hortago oo laga taxadaro. Meesha ugu badan oo xanuunku ku faafi kara waxaa weeyaan masaajidada ay dadku isku imaanayaan, waana meelaha khaasatan dadka waayeelka ah ay ku badan yihiin ay tagaan. Soomaaliya waxaan dhihi lahaa dhammaan masaajidada ha la xidho 2 usbuuc. Haddii aan goobaha kale maca la xidhin, masaajidada ha la xidho, ha la xidho. Haddaad maaragtay gurigaaga ku tukato, Ilaahay baa maaragtay oo aad u niyeysato inaadan maaragtay aadan xanuunkan haddii aad qabto is ogeyn aadan dadka kale aadan gaadhsiinin, aniga waxaan aaminsanahay inaad ajir badan ka heli oo uu yacnaha go-aankaagu yahay inaad dadkaaga aad badbaadiso.
Waa Doctor Maxamedow, annagoo la hadlayna dhalinyarada da'da yar, Sida dhakhaatiirtu sheegayaan, adkaysi tii Alla mooye ula cudurkan. Kuwa nala jooga dalkan Canada, waxaan arkaa iyagoo dhahaya meelaha lagu kulansan yahay tegi maayo oo qof waalida ayaa guriga ii jooga, ayeyday ama awowgay ama habaryartay oo da' ayaa guriga jooga oo bannaanka u bixi maayo, ma rabo cudur inaan u keeno. Adoo ka tusaale qaadanaya taas, shacabka Soomaaliyeed ee da'yartay aadka u fara badan maxaad odhan lahayd?
Horta gabadha ama wiilka da'yar go-aankaa gaadhay, maasha Allah, Ilaahay baa maaragtay maskax horta siiyey. Waa qof aad iyo aad u wanaagsan, waa qof ku dayasho mudan oo in lagu daydo mudan. Anigu waxaan rabaa inaan ku daydo anoo dhakhtara, inaan wiilka iyo gabadha ku daydo. Dadku isku garasho maahan. Waxaan leeyahay aniga, ka fakar aabbaha iyo hooyada, cid kaleba intaada ka fakar, ka fakar qofka kula nool. Waxaan leeyahay raaca wiilka iyo gabadhaas waxa maaragtay ay go-aanka ay qaateen ee ah inay ka fogaadaan meelaha laiskugu tegayo si ayna xanuunka ugu gudbinin waalidkooda ama dadka kale ee daada weyn ee noloshooda la xidhiidha ama ay is arkayaan.
Doctor Maxamed Cali Faalu, gabagabada barnaamijka adoo soo koobaya, shacabka Soomaaliyeed maxaad odhan lahayd?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel kasta oo joogtaan, fadlan waxaad xidhataan maaskarada xidha, qofka kale ugu yaraan 2 tilaabo ka fogow, gacmaha iska maydha. Dhammaanteen qof walba waxaad ogaataa adiga mas-uuliyad ayaa kaa saaran naftaada iyo qofka kale ee walaalkaa ah. Sidii haddaan intaas samayno waan wada badbaadayna. Haddaan intaas samayn weyno, adiga laftaadana badbaadi maysid, qof qaba aa kuu gudbini, adiguna qof kale ayaad u gudbini. Marka waan iswada halaagaynaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan idin sheego vaccineka, sorry, waxaan ka wadaa tallaalka. Tallaalka qaata haddii aad chance u hesho, qaata. Barnaamijyo badan baa lagaga hadlay, wax dhibaato ah kuma jirto. Haddii adigu aad qabto xasaasiyad aad og tahay, oo xasaasiyadda marka lagu leeyahay maaha marka dawo qaadato in cuncun uu kugu dhaco oo kale. Xasaasiyaddaas waxaa weeyaan waa marka aad dawo qaadato ama hadda ka hor aad tallaal qaadatay oo kale oo neefti kugu dhegtay oo kale, ama sidoo kale dhiiggaagii uu hoos u dhacay oo marka kabacdi aad suuxi gaadhay. Xasaasiyadda laga hadlaya waa noocaas. Haddii xasaasiyadda noocaas aad leedahay, dhakhtarkaaga u tag, kala tasho, marka kabacdi waxa uu isagu kuusoo maaragtay kugula taliyo raac. Marka fadlan tallaalka qaata, waxyaalaha aan soo sheegnayna ku dhaqmo.
Waa hagaag, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka Xuuraansi ee Som TV Toronto, dalkani Canada. Wuxuuna barnaamijku, haddii aad iminka uu nagu soo biirteen, ku saabsanaa guud ahaanba waraysi ku wajahan cudurka COVID-19 oo aan la yeeshay Doctor Maxamed Faalug, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo ka howlgala deegaanada Orlando ee gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Wuxuuna dhakhtarku ka mid yahay ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee Waqooyiga America. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, haddii aad jeclaysataan inaad barnaamijkan mar labaad daawataan, waxaad ka heli kartaan Som TV YouTube. Barnaamijkan barnaamij la mida intaanu isugu iman doonana, daawadayaashaan aadka u jecel lahayow, intaas iyo nabadgelyo.